Iyadoo xuska 18-ka Meey ee maalinta qarannimada Somaliland ay ka hadheen maalmo koobani, ayaa waxa wasaaradda deegaanka ee gobolka Sanaag ay isu diyaarinaysaa sidii ay kaalin weyn uga qayb qaadan lahayd xuska 18-ka Meey ee maalmaha koobani ka hadheen. Maamulka iyo shaqaalaha wasaaradda deegaanka oo qaar ka mid a warbaahintu ay saaka kula kulantay xafiiska wasaaradda ee gobolka Sanaag, halkaasi oo ay ka wadeen howlo nadaafadeed iyo sidoo kale qurxinta wasaaraddaasi, ayaa waxaa nooga warbixiyey isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Sanaaga, Cabdi Warsame Xirsi.
Saaka oo ay tahay 14-kii Mey, waxaanu u diyaargaroobaynaa 18 May. Waxaanu nadiifinaynaa xafiiska iyo hareerihiisii. Waxaanu calamadii iyo nuuraddii iyo ranjigii ku bilaabaynaa xafiiska iyo hareerihiisa. Maalinta 18 Mayna waxaa laga dhigi doonaa xafladdii. Saasoo kale shalay waxaan soo nadiifinay oo aan tagnay oo aanu hawl weyn ka soo qabannay buurta Daalo iyo goobihii dalxiiska, oo dadka dalxiiska ee dhallinyarada iyo dadka tagaa ay qashin dhigeen. Qashinkaas ayaanu ka soo gubnay oo ka soo ururinay. Xuskii 18 May baanu u diyaar garoobi doonaa. Waxaanu ku talagelaynaa wasaaradda deegaanku inay noqoto lambar wanka xafladaha Somaliland.
Geesta kale, Cabdi Warsame Xirsi, isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga gobolka Sanaaga, waxa uu dadka dalxiisayaasha ee booqda deegaanka Daalo ugu baaqay inay deegaankaasi ka ilaaliyaan caagadaha iyo waxyaabaha qashinka.
Dadka dalxiisayaasha ee buurta taga, ee Daala taga, ee soo mara, waxaanu faraynaa oo mar labaad iyo mar saddexaadba u sheegaynaa inaanay wax qashin la yidhaahdo dhigin meesha, ee ay ilaaliyaan sidii aanu shalayba soo sheegnay ee aanu ku soo marnay, inay joojiyaan qashinka iyo caagadaha iyo waxyaabaha ay ku daadinayaan.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceergaabo.